Yaay, islaantii sawtan iigu soo biirtay. Waxay shakigan iyo waxaanay bilowday. Talow maxaan sameeyaa? Waxa guriga joogoo dhan hadduu tuuna ii galo waan fashilmayaaye. Ilaa waa tan islaantii bay soo raacday bee. Maxaan talow sameeyaa? Inaan iminka fashilmaa macquul maahee, anigoo xagga u dambaysay maraaya. Soo islaantanu maaha, anaa xal degdega u keenay. Ilaan caddayn bay iguma haysa, waa tuunu une. Alla ilaahow hay fashilin.
War hooye Mustafa, maadi maqlayn? Bal kaalay Mustafa, hooye maqal dee. Hooye, maxaad ii dhegeysanaysaa? Maadi maqlayn?
Isii daa hooyo, inankeer ha iga qaban, waa u tegayaay.
Bal waayo hooye, maxaad doonaysaa inaad samaysid?
Waxaan sameeya wallaahi garamaya, laakiin ninkaaga inuu gabadheedu darisaa ku ogow.
Bal hooye, aniga haddaba ii maqaloo shaydaanka iska naaro, orado qolkaaga tag, anna dhiikarka igu kicine.
Hay waay hooyo.
Ilaahow amuuraha noo sahal, maanta wax kastaa way adag yihiine. Iminkana waa taa la leeyahay inan baa dhimato, inamadaydii baan kala ilaalinayaa. Ilaahow khayr ka dhig. Waa aniga Mustafa arrinkiisa soo dhameeye. Talow maxaan sameeyaa? Yaa talow arrinkan xaggaan ka bilaabaa? Waa inaan Istaahil hooyadeed wacayantii walaashay ahayda. Waa inaan arrinka ka dabageeyaan u sheegay in Istaahil dhimatay.
Halo, Aamina, ii waran, see tahay?
Waan fiicane walaala Farxii, maxaad haysaa?
Walaala kheer, ii waran istaaliya, adigii xaafadiiba sidee leeyahay?
Walaal, arrinkaas baan doonaya inaan kuu sheegan kuu soo wacaye.
Hee walaalo.
Walaal, inantii Istaahil waa dhimatay, Allaha u naxariis.
Ma dhici kartay oo maynanteeda Istaahil oo walaalo sidee u dhimatay inanteeda? Maxaa helo, maxaa dhacay?
Walaal, wallaahi ma garanaya anigu iyo, laakiin Mustafa wuxuu igu yidhaahday inantii Istaahil ceejin baa lagu dilay markaan dhakhtarka geeyey.
Alla hoogayo baaye, minanteedii baa la dilay, weliba ceejin lagu dilay. Oo walaal ama inanteeda adaa mas-uulkaaga dhiga gurigaaga ku noolay, sida inanteeda loo dilaa dee maxaa khaldan?
Walaal, wallaahi garamaaye, arrinkaa waynu ka daba tegi doonaa, askartaynu sheegaynaaye, ee iska samir walaal adiguna.
Walaala maxaan samraa? Inanteeda waxayd inantan ciyaalka ugu jeclaaye. Alla bal iminkaan soo cararayaa, fadhiga ima yaale. Naa bal idinkuna shalmada ii soo dhiiba. Bal waa la ogaan doonaa say wax u dhaceen iyo qofka inanteeda dilay.
Haye waaye walaal, iska samir, xaqun baa ku yimaadee.
Alla inanteydii, waad isoo hayaa, waad isoo hayaa aniguna. Naa bal shalmaday siiya.
Talow imikan ayaa waca sugkii dembi baadhaha baan wacayaan arrinkan u sheegayaye.
Haa, halo.
Ii waran walaal.
Khayr waayana.
Walaal, waa inan Aamina la idhaahdo, aduu garanayno iyadu ku garanaysee.
Haa walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, mayna kii dembi baadhahaba?
Haa walaal, waa isagii weeyaan.
Haye walaale, walaal, arrin baa guriga ka dhacyo dile.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa berrisa ugu dhaqsaa badan inaad arrinkaa baadhaan.
Oo dilku siduu dhacay walaal? Yaana dhintay, sidee wax u dhaceen?
Inan aan sodoo ahay baa la dilay.
Oo soo dhimatay walaal?
Walaal, ceejin baa lagu dilay.
Haa, ma inanta kiiska imkana hor yaallaa ee inanta dhakhtarka taallaa?
Haa.
Haa walaal, kiiska imkan gacanta ee ku haynaa, xaafadiina mar dhowaan imaana.
Haye waaye, insha Allah soo dhaqsada.
Haye walaal.
Haye walaal. Haddaba waa anigaa la hadlay kii dembi baadhahaye, waxaan sugnaaba waa in la qabto dembiilaha. Ilaahu khayr ka dhig.
Alla waa kankii. Maan jeclayn inaan Istaahil dilo, laakiin istaahiliyada afkayga haysan kar weyday, manaan jeclayn inaan kaa fogeeyo. Maxaan samayn karaa? Bal aan soo waraysta wax meesha ku haya bal. Ii waran walaal Mustafe. Alla hayaay, kani kalmac isagaa ka daranbe, xataa waabuu ooyayaabee. Gabadha dhimatay baabuu israaciyee, bal sugaan ugu celiye. Walaal Mustafe, Ilaahay samiriye imaan ha kaa siiyo.
May walaal, dhib male, wax kasta waa qadar.
Walaal, maa la ogaaday qofkii Istaahil dilay talow?
Walaal, Kalmac baa dilay, wax kale kuma dilin. Gabadhiisu waaysanaa ayuu ku tuursanaa gabadhayda.
Bal waxaa doqonkaa eega, kalmac buu iskaga cumaamadayaaye. Adeer, kalmac cidima xidhaysa intaan joogay, waan arki doonaa ciddii xidhataa. Insha Allah walaal, khayrkii tegi doonta. Waxaana rajaynayaa qofkii Istaahil dilana si degdega loo soo qabto.
Waa caadi walaal, Insha Allah Ilaah baa khayr ka dhigi doonaa.
Wax kalead walaal u baahantaan kaa caawiyaa miyuu jiraana?
May walaal, waa mahadsantay. Iminkana aaskii baa isku diyaarinayaa.
Haye walaalo, aniguna suudi baan diyaarin, wax kastaan la khayrkii tegi doonaana ee niyadaada khayr u sheeg walaal. Hooy, ma soo geli karaa?
Haa hooyo, soo soco.
Hooy, sharaabkan isku qabooji.
Haye hooye, waad mahadsantee. Waxaan ku weydiiyey, raashinkii wixii ma la diyaariyey?
Haa hooyo, waa la diyaariyo, anaa iminka ka yimaaday.
Haye hooyo, intaasaan ka warwarayay, mar haddii la diyaariyey waa alxamdulilah.
Hooyo, samiriye iimaan, qof inagu qariya inaga baxay. Anigana inaabtida bay ahayd, weliba aad baan u jeclaa. Meel laga jecel yahayna way inaga tagtay.
Haa hooye, Istaahil qof aad iyo aad u qaaliya ahayd oo wanaagsan oo qaaliyo macaan, laakiin meel laga jecel yahay tagtay.
Haa hooye, Istaahil qof igu qaaliyeed, booskii walaaltinimana way ii buuxis. Mana garanayo saan kaga samra. Garan maayo booskaygina cid ii buuxin.
Haye hooye, wax walba way hagaagayaane nafta khayr u sheeg, adna ha ooyine aamo.
Haye hooye, intii karaamkaygaan is adkeyn karaya waan is adkeyn. Ilintana ilin joogsanaysa maa hooye, markastan Istaahil soo xasuusta waan iska ooyayaa.
Haye hooye, orada qolkaaga iska tago, iska naso, adna ha iga ooyine.
Haye hooye, iminkana qolkaygaan sii gelayaa.
Ilaahow khayr ka dhig, wax khaldan iyo wax saxsanba way soo kala bixi doonaan insha Allah.
Walaal, xaggan soo fadhiso. Walaal, su-aasha koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay magacaa?
Walaal, Duniyaa la yidhaahdaa.
Walaal, waxaad iiga warantaa faamiliga xageed ka soo gashaa, Mustafa maxaa isku tihiin? Bal intaa iga yara waran.
Walaal, Mustafa abtigii baa dhalay, islaantuna waxay ii tahay eedo.
Waa sax walaale, guriga muddo intee leeg baad ku noolayd?
Walaal, anigoo yar baa leekani gurigan baan ku koray kuna aqliyeystay.
Waayahay, garasho intee leeg baad Istaahil idinka dhexaysay?
Haa, Istaahil iyadana ilmaabtun baan nahay, eedadii baa dhashay. Ilaa yaraantii waan isnaqaano, meel baan kusoo wada kornay.
Waa si wacan walaale, waad ogtii inuu guriga dil ka dhacee, wax macluumaadaad naga siin karayso ama naga caawin karayso noo sheeg.
Haa walaalo, macluumaad fara badan baan hayaa, waan caawin karayaa, laakiin meelaan ka bilaabo ma garan karo.
Maxaad uga jeedaa walaal meelaan ka bilaabo garan maayo? Ma cabsigii baqasha kugu jirtaa? Mise naftaadaad la baqanaysaa?
Haa walaalo, intaasaad sheegaysid iyo in ka badan baa jirta.
Waa sax walaale, arrinkaa labadeennina dhex maray cidna u sheegi maayo, private buu inoo ahaanayaa, ee adu waxaad ii sheegtaa un sida saxda ay wax u dhaceen.
Haye walaalo, wax walba xaqiiqina waan kuu sheegayaa. Istaahil waxaa dilay Mustafe.
Ah, sax, Mustafa dilay. Bal arrinkaas yaro ka faahfaahsan ugu sheeg walaal, adigoo raaliya.
Haa walaalo, sidaan markii hore kuu soo sheegayba, Istaahil waxaa dilay Mustafe. Wuxuu ku dilayna ma garan karo, ceejin ayaanu ku dilay. Meydkiina intuu qaado iska maamushuu dhakhtarka geeyey. Marka dambe guriga yimaaduu iigu yidhi, xaaskayga waxaa dilay maxay ahayd Kalmac.
Waan gartay walaale, waxa kalean ku weydiiyey, maxaad caddayn ku haysaa? Aad ku caddayn kartaa inuu Mustafa Istaahil dilay?
Haa walaalo, waxaan ku caddaynayaa Istaahil shalay toole intaanay dhiman bay aniga ii timaad. Maalmahan Mustafa siduu isku bedelay, siduu ilmuhu iiga soo dhacayba. Mar walban wuxuu igu cagajuglayn jiray waan ku dilayaa iyo waxaana ka baqayaa walaalo nafta inuu i dhaafiyo.
Maxaa isleedu u isticmaaluu ku dili karaa? Bal faahfaahin caadiya ii sheeg.
Haa walaalo, shalay tolan isagana sidoo kale arkay isagoo kiish ku wada wax daawo daawo oo Istaahil siinayo kule liq. Xitaa haddii meydkayga imika la baadho, waxaaban u malayn inaan laga soo helayo, waayo shalay ayuu daawo ku qasbaayey.
Oo daawu siiyeyba? Haa, waan gartay.
Haa walaal, xitaa isaga weydiinuu shalay tole alaabu keenay.
Haye walaalana weydiin doono, iminkana fasax baatay, waanad mahadsantay.
Haddaad wax kale walaal u baahataana diyaar ayaan idiin ahay.
Haye walaal, haddaad waxa gajguleyn ama cabsi yar dareento, waa aniga lambarkayga mar hore kuu qoray, waad ila soo hadli kartaa.
Haye walaal, waad mahadsan tahay, aniga ayaa taa iigu ogtahay.
Walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaal, Mustafa la yidhaahdaa, waxaan ahay Istaahil ninkeedii.
Bal walaal, waxaad iiga warantaa sidai wax u dhaceen.
Walaal, marka hore anuu qolkan soo galay, Istaahil baan u yimaaday. Istaahil markaas way hurday, waan u soo dhowaaday. Markaan maagay inaan kiciyana way ii kici weyday. Waxaan garoostay inay suuxsantay ilaa aan dhakhtar tegey, aan dhakhtarka aan geeyey. Kadib dhakhtarka ii sheegay inay gabadheed mar hore dhimatay, weliba ceejin lagu dilay.
Haa, sax walaal, ma jiraan cid Istaahil dilkeeda ku tuhumsantay?
Haa walaal, anuu cid kale kama sheekaysanin. Waxaan ka sheegsanay walaalkay Kalmac, sababtoo ah asagaa ii yimaaday intaan Istaahil dhiman, asagaana ka cabanayay xaaskayga oona lahaa xaaskaaga wuxuu ku lug leedahay waayitaanka gabadheeda. Marka 100% waan huba inuu asagu ku lug leeyahay dilitaanka gabadheeda.
Waxaa kalean ku weydiiyey, kiishka meel ma ku xasuutaa si aad u Istaahil ma u keentay?
Kiishka soo maaha. Haa walaal, anaa u keenay gabadheeda shalay hore intaanay dhiman ka hor.
Haye waaye, hees ka soo celiyey, imakana waad mahadsantahay.
Laakiin walaal, 100% anu waxaan hubaa inuu xaaskaygu dilay Kalmac. Weliba waxaan doonaya inaa sharciga ii horgeysay sida dhaqsiyaha badan.
Maya maya walaal, qofka dembiilaha qasab sharcigiisa uu maraya.
Hay walaal.
Walaal, adna xaggan soo fadhiiso. Walaal, ma ii sheegi kartaa magacaaga adigoo raaliya?
Walaal, magacaygu waa Kalmac.
Waa si wacan walaale, Istaahil maxaa isku tihiin?
Istaahil dhimashadii bay ahayd, waxaana qabay walaalkaygii weyn.
Istaahil goormad ogaatay inay dhimatay?
Walaal, waxaan ogaaday anuu suuqa jooga, waxaana ii soo sheegtay hooyadii macaan oo igu tidhi Istaahil baa dhimatay.
Ma ogsoontii inuu walaalka kugu tuhumsay dilka Istaahil?
Ma imaan maqlin arrinkaas, balse maxaan ka dilayaa dhimashadii oon ka faa'iidayaa?
Waxa kalean ku weydiiyey, may jirtaa cidaad ku tuhumsantay dilka Istaahil?
Wallaahi walaal, taa ma garan karo. Ismililihi qof Istaahil dilaya guriga jooga.
Waa sax walaale, wax kaloo faahfaahinaad noo sheegi kartaa may jirtaa?
Way wacnaan lahayd walaal inaan kuu sheego, balse gurigoon ka maqnaa, wax warna kamaanan hayn.
Waa si wacan walaal, haye walaal, iminkana fasax baa tahay.
Haye walaal, idinkaa mudan.
Haddaba waa kan kiniinkan Istaahil ku suuxiyey, waa inaan kusoo rida kiishkii Mustafa ugu waday bahalkii warka lagu eegayey. Oo weli qolka baadhistii baa ku socotee, bal inta askarta maqantaan ka faa'iidaysto. Alla talow kiishkii mee? Alla xaguu yaalaa? Kiniinka waa kanaan iskaga riday. Alla waa kan.
Haye hooye, maxaa soo kordhay? Gacanku dhiiglihii ma soo ogaateen?
Walaal, waa inamay dambi baadhayaashe ee Mustafa aan u baahanay. Mustafa mee?
Hooy, maxaa jira?
Allah, waxaa askartan guriga timid, maxaa jira talow?
War soo baxoodna raacshay, waxaa tahay dilaagii dilay Istaahile.
War manihiina faraha naga qaasaan ku dilnay gabadheeda.
Alla hooye, wiilkayga muu dilin Istaahil. Maxaad caddayn u haysaa inuu dilay Istaahil?
Waa tan caddayntii, waana daawada ku suuxiyey, isagaana afkiisa ka qirtay.
Oo hooye, kumaan fahmina siduu uga qirtay afkiisa, bal ii faahfaahi.
Hooy, haddaad dood iyo caddaymo kala doonaysa, saldhigana ugu kaalay.
Aruura lisiida aan wada hadalna.
War nimada halkan ma wada hadlayna, saldhigan ku wada hadlaynaayo.
Allah, yes, wakaa mishinkii ii fulay. Mustafana wataa lasii kaxaynaayo. Allah, waatan islaanti basay soo socotay, balaan ka dhaqaaqa meesha.
Allah, ana intii hore la yaaba baa inankayga Mustafa laga dabageeyey, bal hansadhihii kaga daba tago.